Professor Maxamed Xuseen Ciise oo ah aqoonyahan falanqeeya siyaasadda iyo arrimaha sharciyadda oo la hadlay barnaamijka Doorka Aqoonyahanka ee telefishinka Kalsan ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta doorashooyinka la filayo in ay dhowaan ka dhacdo dalka. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday khilaafaadka mararka qaar soo dhexgala madaxda Soomaalida in ay sal u tahay hay'ado badan oo dowli ah oona loo baahnaa in uu dalku yeesho maqaam iyo dastuur, Soomaaliyana dib u habeyn badan loogu sameeyo.
Run ahaantii dadaal muuqda ayuu prime ministerka arrintaa ku sameeyey. Soomaaliya saad la socoto, dastuurkeedu waa qabyo. Hay-adaha kaaba arrimaha dastuurka iyo hay-adaha ama qarannimada nafteeda dhammaanteed ma wada dhisna. Khilaaf hadduu yimaado, maxkamaddii dastuuriga ee loo noqonayay ma jirto. Hay-ado fara badan ayaa dhiman oo loogu talagalay broseska ama hanaanka dowladnimo in ay hesho, wixii ayaa maqan. Dastuurkuna waa kumeelgaar, wuxuu u baahan yahay hufin aada u fara badan. Muddo dheer baa laga shaqaynayay, qarash fara badan oon caqli gal lahayn ayaa ku baxay. Waxaa la soo jeediyey talooyin fara badan, ma helin afti, ma helin baarlamaankii oo arintaa hadda ugu dambeeyey kuma guuleysan inuu soo dhammaystiro. Waxaaba waxay keenaysaa waa dastuur u baahan marka dib u fiiriso, isagaba ku xiran dib u heshiisiin buu ku xiran yahay. Waxaa arkaysaa qodobadiisiiba waxaa loo dejiyey war darafyadan dhinacyada kala duwan ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo yaan la kala didin, yaan la kala didin. Ayaad arkaysaa qodob kastaba inuu ku xiran yahay qodobka waa laga heshiin doonaa, kuwa waxaa iska wada hadli doona maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Awoodihii xataa qeybaha qaarkood waa la caddeeyey, qeybana si xoog leh uma cadda. Marka la fasirayo waxaa la yidhaahdaa dastuurka ayaaba wuxuu keenayaa iyo marxaladda dalka ku jira inay u baahan tahay isu tanaasulka iyo mar walbaba isu soo jiidjiidka marxaladan si looga gudbo, in looga gudbo oo aanan mar walbaba ay u baahan tahay arintaas in la siiyo mudnaanta, laakiin xagga dowladnimadana la aado, hay-adihii in la dhiso. Marka isku dheelitirka ayaa in badan mushkilad ka taagnayd.
Profesorka ayaa sidoo kale talo iyo fariin u diray dadka shacabka ah ee ka qaybgalaya doorashada ama ergooyinka soo dooran doona xildhibaankii ku matali lahaa siyaasadda. Waxaa loo baahan yahay in qofka wax dooranayo uu iska daayo in uu soo doorto qof si wanaagsan uga matala siyaasadda dowladda, taas oo ah arrin muhiim ah una ah qof walba oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dadweynahana waxaan oran lahaa iyagana oo muwaadiniinta ah iyagana inay ogaadaan xasiloonida waxa ugu muhiimsan in la sameeyo. Kow, xasiloonida yacni waxaan ka wadaa yacni horta waxa wax hurinaya. Hadda waxaa jira social media wax soo baxay, qofka wax inuu ilaalinaya ma jiro, damiir ilaalinaya ma jiro, munkar iyo nakiir oo ka cabsanayo ama mataqaan waxbay kaa qorayaan, microfonkaas iyo saad rabto u hadal, qofka inuu iska hadlo wax jira iyo waxaanan jirin, inuu kul afkaygu waa qoyan yahay. Hadduu afka kuu qoyan yahay waxaa doonta isaga hadal, macnaha inaanan marnaba aan la yeelin wax allaale wixii khalad ah iyadoo la tilmaamayo oo si edboon lagu tilmaamayo in macnaha la yidhaahdo, lana celiyo dadka mar walbaba xanafta iyo ummadda iyo isku dirka iyo waxa kale iyadoo la tartamayo ayaa tartankana si qurxoon loo tartami karaa. Horena waa u hormariyey in beelaha aqoon-yahankooda iyo culimmadooda iyo kulli ay roolka qaataan. Waxaa la leeyahay kulli kuraastaas waxaa imaanaya dad adigu mathala, adigu berri marka ha calaacalin ee berri waxaa u soo dirsataa qofku matali kara. Ha dhihin saaxiib buu yahay iyo cankuu ii buuxiyey iyo, laakiin inaad tidhaahdo war berri mustaqbalkayga maxaa wax u tari kara markaad.